Waxaana sheeg qofka xaqa ka aamusa ama qofka runta ka aamusaana, walaal, if iyo aakhiraba wuu gubtaa. Tan labaad le, Ilaahay subxaanahu watacaala qofka bini aadanka ah markaad, walaal, anigu Qadan aan inankan arrinkiisa kala hadlay, Qadan walaal way igu xumaansatay, way igu xumaansatay aniga in adeertay Qadan oo walaashay. Eeg hadda, way igu xumaansatay. Habeen hore u dambeysay inanka markii uu codkan dee ka duubay, codkan markuu ka duubayay, codkan markuu ka duubay, wax kasta dee Qadan waan ku uri codkan xalay toola shidaayay.
Kan markay Qadan aan ka duubayay ee uu wacayay inanka waad la joogtay, soo maaha?
Jaahuur baanu fadhinay, inanka Jaahuur joogay, Caydaruus baa fadhiyay, inamada Jaahuur ka shaqeeyo dhan way joogeen.
Ee dukaan ku yaala maxay haytay, muxuu ahaa, ii sheeg.
Jaahuur.
Bacadlaha dhexdiisa. Bacadlaha.
Tiyaatarka dhexdiisaan fadhinay. Wax kasta waan ku uri Qadan, inankaa Qadan markaan ku lahaa ka daa naa walaal, ka daa komentiyada, Qadan walaal way icayday, waxaana u fahantay inaan inankaas u hiilinaysaaba, af buuxa igu tiri. Haddaba ma fahmaysaa? Haddaba muhiimaddu walaal waxay tahay, sheeg sheeg walaa duuduub, hadalkii oo kooban, ilmahaa yar ha la caawiyo. Qof kasta oo islaama waxaan ka codsanayaa inuu ilmahaa yar caawiyo sidaa uu idinka soo dalbaday. Caawimada caawiya walaal.
Okay.
Qodobka.
Amaaley, mid baan kuu sheegaya, adiga Soomaalida ku daawanaysa, horta inanka yar xaaladiisa waynu ognahay, inanka yar garab istaagna uu u baahan yahay. Dee waxa uu sheeganaya dhibaatadaas waa dhibaato inanka yar haysata. Annagu aan wax badan ka ognahay, aniga Amaalba, ee annagu Soomaali waxaan u weydiin karnaa maanta, annagu dee wax kaloon ugu helina ma garanayno, laakiin waxaan ugu helin karnaa inankaa yar inaynu mustaqbal u samayno oynu caawino keliya ayaan ugu helin karnaa.
Hargeysa waa laga baadi doonaya.
Haye.
Waxaan kuri, maxaa lagu baadi doonaya ayaa aad samaysa?
Haye.
Ilaan hooyada gurigeedii waad ka tagtaye oo subeeroo magaaladaad gashaye, waxaan lagu baadi doonaya iminka reerka aad ka sidataa wax nooc maa weyn daanu dhex galle.
Haye.
Markaa eeg hadda, xataa alaana inan kale anigu guntiisu maan dhaadhicin oo waxaan uu leeyahay maan rumaysanin oo de eeg, Allahu aclam, labada qof ay isdilayaan marba de qof baa la wareysta walaala, kiis kula lama wada qaado, soo ma ogid xidigta? Inanka warkiisun baan dhegeysanay, laakiin qoyskii kale warkooda ma qabo anigu, warna uma tegin, umana tegin.
Haye.
Waxaan ku waaya, maxaa lagugu erinayaa, maxaad sidataa baan ku uri. Midda kale, qof yaroo kuraya walaal dee aamini maysid, hadduu doontu wax duraabo adigana kusoo dacwoonaya, soo ma ogid walaal xidigtahay? Dabeedna waxaan ku uri waan waraystay, waxaan ku waa maxaan sameeyaa? Maalin maalmaha ka midaba duhurka dib igu soo celiyay, nimcoy walaa, waa lay baadi doonaya, guri masaalaha baan joogaa, nimcoy walaa, misaga maxaan kuu qabtaa walaa, waa laysu keenkeen.
Haye.
Bal waayahay walaal, waayahay walaal, ii kaale. Habeenkii waxaa la jarayay inanta la heesta xarla, maxay hotay xarka jarkeedii meeshii la skincareka.
Skincareka.
Annagii iyo Amaalba waan labisanay, saxarla aanu qabanay, waa xadhigaan kasoo jarnay. Inanka waan waraystay, waxaan kuuri qooqaagow ceeb weeyaan, baleerkii aad wax ku cuntay waxba laguma shubo, hana ha ku hunqaacin qooqaagow, waxaa lagugu sameynaya dulmiga aad tisanaysa dabadda uu soo baxayaayo walaale, farha gadinini. Wuxuu magaaladii Hargeysa aan joogi karay walaalo.
Haye.
Magaaladii Hargeysa ayaanan ku noolaan karin oo joogi karin buu yidhi.
Haye.
Amal baan la wadaagayo, inantii Nasraan la wadaago, nasiinu yeela ha soo wada baxaan, degdegin baa lagu nimcoyo tan wax dhegeysano. Dabeedna anigaa waxaan anigu niyadeeda ka keenay inaan Qadan Qaran, waa anaga inta badan suuqa isku arkayne, inaan anigu weydiiyo oo su'aalo nimcad darasho ahaanteyda.
Haye.
Haa, Amaal baa igu tiri, darajooy, ha weydiin Qadan Qaran oo badeeda hagelin, waa tay hortaagan Amaal, way isku dhacaysaa. Hadda eeg, beenaale markhaatigiisu fogeeya. Waxay tiri, nimcoy walaal, waa isku dhacaysaa, ha qodqodin oo badeeda hagelin, inaan kaa rabo waxaynu qaban karo qaban aan la hadlin Qadan Qaran ha weydiin. Ayaantii dambe leef iyo ku jirtaa maanta lahayd Nasra Buuro iyo Amaal Buuro iyo Dimc Darajo waa islaamo waaweyne, leefkana laga duubay, Amaal cunaa ku dhageyso yaa daawada leefka lasoo duubay, waana gurigeeda tagay, anuu fadhigeeda fadhiya. Leefkii markay ka baxday baan ag fadhiistay, waxaan ku waa qadanay inaan kira qooqaaga ka waran, anoo iska dhigaya mid aan wax xog haynin. Haddaba eeg ama xidigtahay, intaan dhinac fadhiistaan ku wada xood qadanay ka waran keeraay qooqaaga. Waxay ugu tiwaanigii eriyey. Qofka aan runta sheegin, qofka aan runta sheegin ibni xalaal maaha. Ilaahayna intuu abuuray waxaan maqlan ribe kuma darin, qof bini'aadanna ma ribaynin, waa dawga anigu aan leeyahay, wax aan maqlayena kama qarinin oo kama harharinin. Waayahay, waxaan ku rii kara qoqaa qadanay. Waxay ugu tiri, walaalo, waanigii eriyey. Waxaan ku walaal, maxaad u eriyey? Waxay tiri, walaalo, markii Laascaanood Xamse yimi ayuu maxay tahay nimankii cadowgeena haw tegayoo anna waan ka xanaaqa, waa kii Xamar qabtay. Laascaanood markii limi Xamar qabtayoo anna waxaan diiday inaan kaaya gurigay kusoo koray, aniga lay garan ogyahay, Xamar qabtay oo cadowgeeni Laascaanood joogaan Xamse aha. Waxaan weynayro caruura walaal qadanayo, meeshu doona buu qaban karayaayo walaal, wuu iska maxay tahay dalxiis tegayaayo, waxaan kugu dhihi meelaha yoomkiisa ka geli karaya, qof kastaa looma cadaadiyay. Hadda soo kaama taga hasaha kaga maqlada walaal macna waxaan doonay gunti egle, isagii baa ii warramay, iyadii baan rabaa gunteeda inaan gaadho. Hadday xididta ii fiirso ilaan war kale ma hayo, ma ogi. Qadan anigu saaxiib ma nihin, gurigeedana Qadan ma tegin, dad isku shubtana ma nihin, dad afgaranaya ma nihin, dad wada sheekaysta ma nihin, laba hablood social media iska bartay maadeere baa noo kala ceebla. Marka waxaan si balnaadeertaana waraysada waxa jira ila waxba ma ogi walaale.
Waaya, inaanti waxay ku tuwasa masaasa ahaa, haddaba saha kaaga maqnaado. Hawshiiyo halkaa marayso, anigu si aan ku ogahayo inankii yaraa aan ku celiyo warqadan kuma jeede. Waxaa tirin halkaasaan ku yar dee qooqaago magaalada Hargeysa way ballaaran daxay. Waxay magaaladan mari kari waaye, malaaji baa tilaaji loo waaye. War malaaji baa ti magaalada mari kari waaye, maxay tahay Hargeysa dabe ballaaranta orada mar haddama fahantay. Ayaa waxaa dhacday inankii yaraa duhur haddana ilaa Amaal waa taas, anagoo Amaal iyo Nasrina ay jiijiifaan. Horta habeennimadkii baa inanka yara Nasri dhashay igu habar shidaal baan doonaya oo gaariga Nasri kaxaysanayo, anigu shidaal baan doonaya. Anagii hooyadii baa lacag inankiraa waa iska soo xaraabis, anigu qudheeduna meel xaflada baan ku soconay. Duhurkii oo aanu xalay xafladii xalay kusoo daalay oo aanu guriga Nasra jijiifno, Amaal iyo Nasrina qolka fadhiga ay jijiifaan, ana qol yaro kale hurdaa aan joogo, wiina kale qoqaagu soo garaaca. Waa habeenkii la dilay duhurnimadkiisii. Nimay wala xaggaa joogtaa guriga Nasra? Waa muuqaalkan kuu soo diray eeg buu yiri. Muuqaalkan kuu soo diray eeg. Muuqaalkii baan eegaysaa, walahi waa isagoo wax sabaaxadeynayo, dad isdilaya iyo kuriisdilayso u fallaadhna inankii qadanqara dhashay sidaa soo saaray, fallaadhna inankii qadanqara dhashay saa dadka uu celinayo malaag lugiya gacan midna saa meel ugaga istaagaya ayaa maxay to ayuu fallaadh saara. Inankeena wuu igu soo celiyay isagoo ooyaya: "Nimcooy, anigu tol ma haysto. Nimcooy, anigu walaal tol ma haysto. Nimcooy walaal, anigu hooyo ma haysto. Nimcooy walaal, anigu waxaan sameeya garan maayo. Nimcooy walaal." Inankeena wuu calacalana, calacalkaad baan neceb walaal. Dabadeedna wuxuu yihi Nasrana, Nasrana hadhow tolo Nasri nimco yaan ii soo caban buu yiri. Saa ku Nasri maxay kugu samaysay? Wuxuu yihi Nasri xalay tolo gaariga laygu soo weeraray inankeedaa watay. Haddaba xididka walaal eeg, gaariga laygu soo weeraray ee laygu soo qaaday inamada yar ee nimco laygu soo weeraray waxa waday Nasra Cabdiraxmaan ninkeeda. Markiiba anigana miirkiiba iga tegay, miirkiiba wuu iga tago. Nasra anigu waxa ku nasay adigana kago banaanka usoo baxay masaan ku laaji maha qoqaagoy nacalaay ninkii hooyadiinba ku yaal. Maadaama adiguna inankaaguna gaariga waxaa meel way taaganta xaadir bay ahayd. Waxaan maadaama Nasra baan ku inankaaguna gaariga kaxeeyay baan ku iri, lacagta shidaalka lagu shubayna anigu waan lahaa baan ku iri, inankii qoqaaga xataa gaarigaaga loogu tegay oo lagu soo diray baan ku iri. Nasra adiga inankaaga, anna Nasra anaa ku taagan baan ku inankaaguna qoqaaga iska celinaya. Amaal xaadir bay been taaga qabatay, dul taagan tahay. Amaal bay qabatay dhibax. Wallaahi inaana dayn oo bilaahi dayn oo tallaahi dayn masaan ku iri. Nasra isoo inankaaga intuu gaariga kaxaystay qooqaaga intuu u tagay lama soo dirin. Wallaahi naftii maalka iga xaraamsan kula kiban maskaxdii yarba sukay daato waan kala wareego. Waxaan kuri xidigtay amaan markhaati ka hayday oo hintii maantii ka dhacday xataa aanka walaahi gel ka cabayaa baan ku guri. Nasraan Nasri maxaan ogay nimcoy walaal, maxaan ogay nimcoy walaal. Nasro inankeedii hurday qolka Nasri ugu gashay inankeediiyo beenta Ilaahay baa wala lacaayay. Nasri xog ma ogayhay kalarkay soo qabatay kaasoo fadhiistay gaariga xad shidaalkaan kugu shubay xagaad ku qabatay oo iyo xumaan ogeyne qadan qaranankeeda iyo kii magaciisa muxuu ahaa? Ustari kii magaciisa muxuu ahaa? Xusari baa igu yiri meel la geeyo adigan qooqaagaa lagu dilay, lagu dilayaa. Margacad bay qaado, kaasay jebisay oo dhiiggaa soo daayay, oo kaasay jebisay oo dhiiggaa soo daayay. Beenta lama sheego waa qaaliye. Inankii qooqaaga Nasri ku celisay waxay tihi: "Hooyo, sow kuumuu imano gaadhigaygu kuumuu imanin. Hadduu qooqaagu kugu soo noqdo anaa kugu soo celin inankayga Cabdiraxmaan, hadduu qooqaagu kugu soo noqdo." Inantii Nasri ilmaheedii xadhig intay ku xirtay dhiigga taana ka shubtay, taana ka shubta. Markiiba horta anigu degay qooqaagii baan qaraac kuri meel istaag waan ku imanayaa. Qooqaagii baan u tegey, annagii Amaal baan tagnay iyana kula haba jeclaa iyo inama kule garxis, adigu toddoba qof baanu hayn, shan garxijis iyo lababa jeclaa baanu hayn. Inankii qooqaagaan tagnay, wuuna iga dhuntay aniga anoo u dagaalamay buu iga dhuntay oo Nasri inankiisa aan soo laynay. Amaal baa garaacday, amaal baa ku hooyo keligay baan hay ii kaale. Amaal buu soo baxa inankii yaraa waa sidaas baan la fadhiisanay. Haa, aniga way diiday xididka beenta anigu ma aqaano, aniga wii soo bixi waayey. Haa, Amaal buu yidhi, Amaal igu dhib hooyo nimco, hooyo iyo kula socda hooyo nimco yaa kula socda buu igu wada celceliyey. Ilaa inankan saaxiib ma nihin oo war ima hayo, waa runtiisa inuu ka baqaa walaaye oo dad imka anigu waraysta walaa ma nihin. Amaal hadda waa qofku kursay, waa xogiisa daa uu ka sheekeeyey weeyaan. Hadda ma fahantay? Inankii yaraa wuxuu Amaal igu dhib, Amaal igu dhib, Amaal igu dhib. Halkaasaan joogno hooyo meel sukaa taago dhag, inankii meel sukaa taago. Shan toddoba qof baan ugu tagnay, shan garxajisa iyo lababa jeclaa. Hadalkayga walaalaha kuu dhaco, labadayda dumar baa shanta toban rag bay ahaayeen. Inankii yaraa nabarkiisii markaanu aragnay iyo isaguna ooyabaa, toddobadeedii qofba koomaanu gallay ohin darteed. Inankii yaraa yaa aduu midiya fure ma jir, fure iyo midiya, haa, fure ama midiya ama de dhagax buu habade waxbaa lagu feedhay buu nabar buu
Hoos u qabano waa inuu mindi yahay iyo inuu furo yahay labada.
Haa, markaa wiilka nabar intaan raggu isgelin inanka nabarka waxaa lagu dhuftay marka saa ay isu arkeen baa inanka lagu dhufta, waa lagu hor dhuftay inanka nabarka. Waxaan ku qoqoo inaad anigu labaan garanayaa baan ku uri. Horta may yaan sheekada ku kala gudbin. Inankii baan wareysanay, inankii baan xaggan ka marnay, xaggan baanu ka marnay, xogtiisaanu gaadhnay, codod buu noo sheegay qadan qarno diinta cayso. Markaa qadan qaran markay diinta caysa, nabiga caysa, waa markii Amaa la joogtay Jaahuur ee Amaa la ku lahayd naalaha gwadoonayna maqal naamaa na waa qadanayna maqal naa sumcadaanu qadanay ilaalinayna.
Halkii baabay kaga timi markan ku uri inaan ka yaray komitiyada qoraysay.
Haa, dabadeedna adigu inta weyne maqli weyde. Inankii baan wareysanay, xogtii baan soo qaaday, anigii Amaal baa soo noqonay. Waxaana waan ku noqonayaa qadan qaran haddii markhaatiya waa qaaliya ka waa waxaan ku waa qadan qaran way kuushahay. Mar labaad aynu ku noqono, aynu reerka islaamka maslaxno. Inankii maadaama codad cadayma haysto, diintii nabiga lacaaya haysto, aynu waxaa damino. Haddaba xididka walaal eeg.
Waayahay, habeen dambe haddana xarig waxaan kusoo jiray meel yaroo la yidhaahdo Fisitali oo adigu lagu Fisitali ma aha oo adigu lagu waxeeyo adigu fitamiinada waxaasaan xilli ku jireen aniga iyo Qadan Qaran iyo Amaal iyo
Meesha lagu shubanaya waan oo joogtay, meesha lagu shubanaya haa.
Waka anaa dabadna markii meeshii aan xadhig kasoo jarnay oo aan kusoo socono tiyaatarko, laba meelood kale ay ku sugayaan, Qadan baan ku qadanaya, walaalo, inan kale qooqaaga maa iska daysa. Qadan anagii amaa waxba noolamay hadhin. Hadalka lagama samaysto walaalo. Af waxaa igu tiri aniga anoo darajaa Hargeysa qooqaagu joogi maayo, aan ka saaraya.
Ya.
Maa dhegeyso warkayga, dhegeyso baan kugu uri. Af buuxa aan eeg ma soo noqona, meeshii ma ka soo noqona. Anaa sheekada furfuray. Waxaan qadanay inaan ka yaraa walaal wuu cabanaya, walaal inaan ka yaraa waa taas, waa la dilay walaal, adigaas waa nabar baa ku yaal walaal, inan kare waa raji qadan, inankaaga walaal adigaa hoosta ku haysta, adigaa walaal hooya, adaa walaal kuwa ay kursanaya. Waxaanu kaa codsanaynaa anigii amaa dayn kaa dooni mayno qadanay, waxba kaa dooni mayno walaal. 7 cishaanu kaa beerayna ilmaha yar xorriyadiisa magaalada ku maro. Qadanay, ilmaha yar faraa ka qaad. Qadan waxay tima daynayo, ma daynayo bay tiri. Qooqaaga ma daynayo, wallaahi ma daynayo, tilaahi ma daynayo, inaan Hargeysa joogeen baa wallaahi bilaahi tallaahi.
Hay, maxaad ku haysataa? Ma weydiisan?
Amaal bay fuushay, amaal bay shaati ka xidhay. Hadda eeg, dhegeyso, amaal bay dabada u baxdo, amaal bay yaa.
Nicima. Ma weydiisan maxaad ku haysataa?
Horta adigu ma joogayaba. Anaa soo caan saaray, anaa magaalada baray, dadku aniga igu barteen, dadadadadada ma Hargeysa anigaa keenay, iminkana ma joogayo. Amaal baa u furbaxay, waxay ku tii xishmee. Amaal bay ku meedhatay. Halkaa markuu maraya baan xanaaqo,